Aqli badan.
Hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato isaga uma marayo.
Sida loo indha caddaynaya.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Akhaarta meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Qalbi Furan, waa walaalkiin Fuaad Qabyaaladiid. Sii share gareeyo, saaxiibadiin la wadaaga meel walbo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan caawa dul istaagi doonaa gabadhii iyadu sodoh diidka ahayd, sodohda nabceed ayaanu dul istaagi doonaa. Aragtideedu ku aadan dadba dad qofba siba uu ka hadlay, laakiin anigu waxaan ka noqon doonaa si daacada oo lilaahi oo Ilaahay ugu ogyahay. Intaan macnaha xaaladaha familada Soomaaliyeed aan kala socdo iyo waayo aragnimadeeda ayaan ku qiimeyn doonaa gabadhan aragtideeda sodohdiidka. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid oo muuqaalka saaxiibada aad sii gaarsiisid si aynu uga wada faa'iidaysano. Dhalinyaro badan oo weli guursanin baa jira, u badan gabdho iyo wiilal. Arrintaani si gaara waxay u sameynaysaa guurka iyo nolosha qoyska ayay saameynaysaa. Haddaba sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Bal aragtidayda maxay tahay? Heesta hooyo dib aan ugu noqono, hooyo qiimo badan.
Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta.
Wax badan inaan ku dheeraado ma doonayo, akhyaaray. Waxaan doonayaa inaan gabadha hadalkeeda toos u galo, aana qodobeeyo. Waqti badan idinkama lumin doono si dadka u fahmaan. Okay, gabadha ayaynu hadalkeeda wada dhegeysan doonaa marka hore. Bal ayada ay noo soo qabtay iyo bal waxay aaminsan tahay.
Dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama. Waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay dee.
Okay, qodobka ugu horeeya aan ka jawaabayo waa taas. Qodobka ugu horeeya oo aan ka jawaabayo waa kaas. Waxaa jira, tiri, wiilal ay dumarku xaaskooda ay la culus tahay oo ay la weyn tahay ayaa jirta. Maadaama ay jiraan, okay, hooyadeydii aniga ee dhashay oo 9-ka bilood caloosha igu siday oo i wallacday oo isoo korisay oo horaadadeeda igu habtay, horta qof igala weyn dunidan ma jiro. Ya dadka macnaha jacayl baa weyn yidhaahda, wax jacayl la yidhaahdo oo weyn ma jiro. Jacaylka sidiisa bannaan haddii aad fahantid waa interest laba dhinaca, waa danley laba dhinaca. Qofkan haddaa ka helaysid waxa aad ka doonaysid oo ah dhaqan wanaagsan, garab istaag, naxariis, qadarin, kalsooni, farxad, jacaylka lagu sheegayo horta waa intaas. Waa hindhala ahay hooyaday aabee baan kaaga soo cararayaa iyo awowgay iyo reerka huha dee. Taas waa filimaanta Hindiga, xagga inoo dhig. Taas waa xagga inoo dhig, waa sheekadii dhalinyarada, xagga inoo dhig. Ya gabadhu yes qiimay leedahay, labada qof way isqiimeeyaan, way isharfaan, laakiin hooyo ama waalid ama famil, qoys, ya wax ka weyn ma leh. Haddii qoyskaagu markaas ay dulmi wadaan oo hooyadaa gar daran tahay oo aabbaha gar daran yahay oo walaalka gar daran yahay oo xaaskaaga gardaraysanayaan, yes, mas-uuliyaddaa ku saaran. Ilahay mas-uuliyadda wuxuu ku saaray inaad yax ka dhahdid, inaad u sheegtid, inaad dhahdaan: "War gabadhan gabar wanaagsan waaye, waxba kuma khaldana, wanaaggeeda waa kanaa, idinkaa gar daran, xaaskayga iga leexda, faraha iga qaada." Taas waa raganimo. Laakiin gabadhan maxay leedahay? Wiilal waxaa jiraan si dhib badan ku helay. How many million women aa adduunka ku nool? Imise milyan oo dumaraa ku nool? Imise ninaa ku nool? Horta taas abaya ma caanto, sodohdiiday la laabo, xagga geeso. Haye, maxaa kuu xigoo kale ku darso?
Oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Okay, meesha hadda xigto waxaa waaye, hadda waxaa la weydiiyey hooyadeed. Waxay tii horta wiilka hooyadiis guri ha u kireeyo, xagga la joogo. Marka hooyadeed bay noqotay ayada. Hooyadeed see laga yeelayaa? Ma gurigii imaanaysaa? Miyay joogaysaa? Miyay cararaysaa? Miyay tegaysaa? Hooyadeed xaggee ku noolaanaysaa? Haye, hooyadaa xaggee ku noolaanaysaa? Bal noo sheega baay, hooyadaa xaggee ku noolaanaysaa?
War gabadhu aqli badana.
Hooyaday gurigii ibtila kuma, hooyaday way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyaday inay hooyaday guriga ku noolaato isaga uma marayo.
Sida loo indha caddaynaya igu daranba kulaha hooyaday inay guriga ku noolaato, hooyaday inay guriga ku noolaato, ya hooyaday inay guriga ku noolaato ugama fasax qaadanaya. Oo maxaa uga fasax qaataa? Hooyaday guriga way ku noolaanaysaa, si rabtay hooyaday ugu noolaanaysaa bay taagan tahay. Hooyaday guriga hooyaday way ku noolaanaysaayo, dee maxaa uga fasax qaataa Faaraxan? Guriga anaa mas-uulka eh, hooyadayna way ku noolaanaysaa. Walaashay macan, waxaas aqli aqliyaa la yidhahdaa. Haddaa ninkanba hooyadiisa aa eriday oo aa bursatay oo aa diiday, see ku doonaysaa hooyadaa gurigeena ku noolaato? Horta sheekadan waxay xusuusinaysaa sheeko, waxay xusuusinaysaa la odhan jiray Ayeeyo Yuucan. Intiina macnaha ku garaasatay ama looga sheekeeyey sheekadaas, waxaa macquula inaad xusuusataan. Nin ayaa xaas qabay, nin ayaa xaas qabay, wuu shaqayn jiray. Marka reero safar buu iska ahaa, daro walbuu ahaa, waxaa waay raggii taraagga wada jiray u ahaa waagii hore ee dee Soomaaliya nabadda ahayd, iminkana Ilahay nabadda ka dhigaya. Ninkan waxaa joogta guriga hooyadiis oo indhala ayuu keenay. Sidoo kale waxaa joogta gabadha hooyadeeda oo indhala. Ilaaha u naxariista labadoodaba. Marka waxaa loo bixiyey Ayeeyo Sooyuucan, raalihaada, Ayeeyo Sooyuucan ayaa loo bixiyey ninka hooyadiis. Guriga markii keli iyo beer iyo suqaar iyo adduunyo la kariyo, islaantan saliid cadde iyo koob shaah oo bigees ayaa canjeerada loogu daaldaadiyaa, waa loo geeyaa. Ayeeye fiicanna waxaa loo bixiyey gabadha hooyadeed oo dhinacan kale qol yaroo qurux badan jiifta. Subax walba beer iyo maxaan ku idhahdaa keli iyo adduunyo baa hoosta laga geliyaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa ninkii yimid. Intuu joogo cunto fiicana la siiyaa, markuu baxo laakiin waxaa waaye saliid cadday, ilaa sodoh diidaana guriga joogta mogtahay oo Maxamadii dilaysa, saliid caddaydaasaa la siiyaa. Maalinka dambe asagoo yimid subax soo kacay, wuxuu arkay canjeero iyo koob shaay oo bigaysa la wado, gacantaa lagu wada, cunugtana gacantan kale ku wada sukhaar iyo canjeero. Mise wuxuu yidhi, "Xagee u wadaa?" Markaasuu dhahay, "Tan ayay soo yuucana iskale, kanna ayay fiicana leh." Wuxuu dhahay, "Kan ayay fiican u gee, kanna ayay soo yuucan u gee." Wuu u kala bedelay. Marka waxaa dhacday ayay suyuucan markii loo geeyey, maasha Allah, maanta reerkii waxbay heleen, ma way ku suuxday intii yare, saxankii murugsatay. Ayay fiican way xanaaqday, "Waa maxay waxaan iga qaad?" Yaa ka dambeeyey? Sodoh diidan oo kale ka dambeysay. Sodoha qaarkood, yes, waa dhib badan yihiin, waana sodohda kuma xirna magaca sodoh kuma xirna. Halka in la fahmo loo baahan yahay waxaa waaye, waxay ku xiran tahay qofkan samaysankiisay ku xiran tahay, Ilaahay siduu u abuuray, dabeecaddan ku jirto, dhaawacyada qalbigiisa gaaray, maskaxdiisa gaaray ayay ku xiran tahay. Hadda gabadhan oo kale waxaa macquula in dhibaato ay kala kulantay nin ay guursatay familkiisa, ama inay dhibaato kala kulantay wiilay isjeclaayeen familkiisa. Hal sodoho xun ay la kulantay, sodohihii oo dhan ay kulli isku dartay. Marka warkii oo kooban waxaa idin leeyahay, hooyo gardarro way samaysaa. Waalidiinta Soomaaliyeedna caruurtooda ama reerka ka guursada, gabadha laga guursado ama wiilka, intaba waa ku gardaroodaan. Waxaa loo baahan yahay arrintan inay u midoobaan labada qof ee isqaba, inay xalliyaan, waalidka xiriiriyaan, waalidka wanaajiyaan, labada qoys isku wadaan, wixii dhib oo iyaga ka dhaxeeya in ay hoos u dhaqaan, ya inay hoos u dhaqaan, ay hoos u xalliyaan. Doodan Universal uu qabtayna waxaa jirtay dooda ka badan oo ka qurux badnaan lahaa oo ka muhiimsan ayaa jira. Haddaba gabadhan iyo ninkii isaguna yidhi hooyaday waa inay gabadha ka fasax qaadataa hadday gurigeyga imaanayso, labadooduba waa khaldan yihiin. Ninka gabadha reerkooda, hooyadeed, walaalaheed, kulli waa inuu qadariyaa, waa inuu sharfaa. Gabadhuna waa inay ninka Cidda gabdhaha walaalihiisa, hooyadiis, aabihiis, familkiisa, asxaabtiisa inay sharaftaa. Marnabana ma ku talinayo aniga, haddii la awoodo oo laga fursan karo labada famil inay hooyada inaad guriga soo dejisid ama hooyadiis inuu soo dejiyo, maba ku talinayo. Haddii la awoodo, waa laba xaafadood oo kala fog in la dego si la iskugu soo xiiso, sababtoo aadanaha markii isku meel degaan ee waxay isku darsadaan isku dhacaabata. Intaas dhallinyarada guurdoonkaan leehay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta badan, ee qiimaha badan, waxaan leeyahay sodoh ha ka didina, sodoh ha ka didina ayaan leeyahay. Hadduu Ilaahay idmana, maalinka Sabtida ayaynu dood ka qaban doonaa arrintan. Waxaan igala qaybgeli doontaa wariyaheena caanka ah, Aamine Muuse Weheliye, biidn Illahi alkariim. Facebook ayaana ka daawan doontaan, pagekeyga iyo pagekeeda labadaba waa ka daawan doontaan insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, waalidka ha la ilaaliyo. Waalidka waxaa macquula qof walba geerida meeshii soo jirto Ilaaha og, in yar inay u hartay iyo adigoo kusoo koriyeen, kugu soo rafaadeen, kugu soo silceen, intaas yartaa dunida ha loogu raaxeeyo, ha laga ducaysto, ha la wanaajiyo. Intaasay waanadeeda maanta ku eg tahay. Meel walbaa joogtaana waa mahadsantiin akhyaarta. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo badan aa idinka tegayaa iyo heesta Hooyo ayaan idinku macasalaamaynayaa. Waana mahadsantihiin, guuleysta idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.